Ugu horreyn, Ilaah mahadle subxaanahu wa tacaala, nimcooyinka faraha badan nagu galladaystay, nimcada tan aadka u weyn oo Ramadaanka ah na soo gaarsiiyey, tobankii dambe haddana na soo gaarsiiyey, Allahaas baan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale Allaha nimcada aadka u weyn oo aadka u qiimaha badan oo cid kale aysan helin ummaddatan mooye, oo ah Qur'aanka kariimka ah, Allihina siiyey oo ummaddatan ku fadilay oo Nabiyullaahi Maxamed ku soo dejiyey baa mahadleh subxaanahu wa tacaala. Mahadda Eebe ka gadaal, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii barnaamijkan Qur'aanka kariimka ah ka qayb qaatay tartankiisa in la qabto oo lagu tartamo. Qur'aanku barashadiisa iyo fadaa'isha uu leeyahay culimmadii baa ka hadashay, Allah barakeeyo. In lagu tartamana waa qayb ka mida dhiirigelinta iyo in la xoojiyo barashadiisa iyo xifdigiisa. Qur'aankana waxyaabuu Ilaahay ku xifdiyey waxaa ka mid ah laabaha dadka in ay ka magaranaysaa ku jiro Qur'aanku, oo ummad walbaba iyo ama qarni walbaba laga helayo boqolaal iyo kumanaan Qur'aankii xifdisan, oo uusan ku xifdisanayn keli ah kutubta uu ku qoran yahay ee laabtii suduuru rijaal uu ku jiro. Qur'aanka barashadiisana in lagu tartamo iyaduna falyatanaafas ilmutanaafisuun, khayrka in lagu tartamo oo lagu bartamo oo laisku magaranaysaa lagu dhiirado, waxay ka dhigan tahay Qur'aankii oo kor loo qaaday, Qur'aankii oo laysku dhiirigelinayo barashadiisa iyo xifdintiisa. Fadaa'ishii hadda aad maqlaysayna baana ku sugan. Xadiidka ku qoran boorka inuu Ilaahay sheegtay, nebigu suu xadiiska warinayo, dadka Qur'aanka xifdisan ahlullaahi wa khaasatuh, macnaha dadka nebigu inuu sheegay macnaha inuu Ilaahay leeyahay inna lilaahi ahliina min annaas, dad dadka ka mid ah oo Ilaahay ehel ka dhigtay baa jira. Ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasatuh, waa ehelka Ilaahay. Sidoo kale nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay saddex qolo in la sharfo, la weyneeyo, la karaameeyo, la qiimeeyo. Waxay ka mid tahay qiimaynta Ilaahay weynidiisa. Saddexdaas waxa weeye qof waayeel ah oo ku ciroobay islaamnimada iyo diinta, qofka in la qadariyo, la xaq dhowro, la sharfo, la ikraamo, Ilaahay weynayntiisa ka mid taha. Xaamilulqur'aan, Qur'aanka qofka xifdisan oo Qur'aanka xambaarsanna in la sharfo, la qiimeeyo, la weyneeyo, la sharfo, iyana waxa way ka mid tahay Ilaahay qiimayntiisa iyo weynayntiisa ka mid tahay. Kan saddexaad waxa weeye qof caadil ah oo imaam ah oo cadaalad iyo xaq iyo diin dadka ku xukuma, qofkaasna in la sharfo, la weyneeyo, la ikraamo, Ilaahay weynayntiisa ka mid tahay. Idan Qur'aankii oo la ikraamayo oo la sharfayo waa Ilaahay weynayntiisii. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan ardayda tartamaysana. Waxaan u rajaynaya insha Allah guul iyo Qur'aanka kuwii hadda 30-ka ku tartamaya iyo kuwa 20-ka ku tartamaya, kuwa 15-ka ku tartamaya, 10-kaba sanadka dambe kuwa 30-ka mooye inta kalena kor usoo kacaan oo ay qaybaha kale ku tartamaan. Kan 30 ku tartamana tartamada guud iyo kuwa heer Soomaaliya iyo heer khaariji dibadda ahba isku diyaariyo oo Qur'aanka sii hayo, macaanidiisina barto oo ku dadaalo baa looga baahan yahay. Dhammaan dadkana in ay qayb ka noqdaan barnaamijkan oo ay ka qayb qaataan qof walbaba karaankiisa. Si gaar ah shirkadaha maalgelinaya, Amal Bank waxay ka mid tahay, si gaara qaybta MyCash ama Amal Banki, bangiyada islaamiga ah oo inta badan Horumarka dalka iyo dadkaba ka qayb qaata, wax walba bulshada khayr oo ahna diyaar u ah inay qayb ka noqoto, hormuudna ka noqoto. Haddana barnaamijkan tartanka ah qaybta ugu weyn ka qaadatay, waan u mahad celinaynaa. Ilaahay ha barakeeyo dadkii lahaa oo hantiilayaashii iyo maamulka iyo howlwadeennadeedaba intaba, dhammaan cid walboo ka qayb qaadatay barnaamijkaana way mahadsan yihiin. Allah yubaarik fiikum. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.